Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Runtii waa maalintii kooxda Barcelona, waa Robert Lewandowski, wax walba isku soo dhamaadeen. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Barca, Robert Lewandowski, xaaladda Chelsea, xaaladda Arsenal, Manchester United, Liverpool balaayo soo gashay kahor ciyaarta Man City Community Shieldiga. Wax badan baan eegi doonaa, saaxiib yaal. Idinkuna nooca mada subscribe noo saar ku jira, wax su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara warwaan islaamaya, saaxiibayaal. Wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaruhu ayaanu kabtii karinta ka dhigaynaa, yacni aanu eegi doonaa warbixinada ugu muhiimsan. Runtii waxaan ku leeyahay waa maalintii Barcelona. Waxa weeyaan wixii aan Robert Lewandowski soo wadwadnay wuu imaanayaa. Waa la isdagaalay, waa la isku hayaa, tababarkuu ka careysan yahay, kambalo wayaan iyo kano wayaan. Waxaan soo dhahnaba waxaan kugu bishaareynaya, haddaad tahay taageera Barcelona maanta, Robert Lewandowski waa galbaday. Ninkaas waa isku soo raacay. Warkeeni ugu dambeeyay xalay wuxuu ahaa in warbaahinta wadanka Boolishka ama Poland ninkan uu ka dhashtay ay xaqiijiyeen Roberto inuu Barcelona yahay, laakiin maanta gebi ahaan waa la isku wada raacay. Roberto wuxuu isku diyaarinayaa inuu u duulo Barca si uu dhamaystiro kubadiisa kooxda. Ugu dambeyntii Barcelona iyo kooxda Bayern Munchen waxay ka heshiiyeen ciyaartooyga Robert Lewandowski. Warkaas ma ahayaa aala sheegayo, ma ahan aala dhahayaa, ma ahan ay warar ku leeyihiin, ma ahan, waa serious. Waa isku soo dhamaaday Robert Lewandowski, waxaana ciyaartooygu noqonaya ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Bayern Munchen ayaan u sheegtay kooxda Barcelona ugu dambeyntii inay ka aqbaleen dalabkii ugu dambeeyay direen. Waa tii Laporta toddobaadkan uu yiri, ya waa tii Laporta toddobaadkan uu yiri, maxaa ladahayey, waxaan dirnay dalab, waxaan rajeynaynaa inaanu aqbalno, yani inay Bayern Munchen naga aqbasho ayaan rajeynaynaa. Waan ugu dambeyntii waa laga aqbalay oo Bayern Munchen saacaddii ugu dambeysay waxay Barca u sheegtay dalabkii ugu dambeeyay soo direen inay ka aqbaleen, oo ugu dambeyntii labada kooxoodba iminku way heshiiyeen. Robert Lewandowski iyo Barcelona waxay heshiiyeen waqti hore oo hadda laga joogo 3 bil ilaa 4 bil ka hor bayba heshiiyeen. Marka waa isku soo dhamaadeen wax walba oo runtii Barca waxay heshay ciyaartoy weyn. Heshiis 3 sano ayuu ninkan qalinka ku duugayaa. Ciyaartoyga ayaana u duuli doonaa Barcelona maanta oo Sabtiya, waxaana Barcelona ay ciyaartoygu heli doontaa isla isbuucan oo uu ku biirayaa kooxda tan. Marka waxa weeyaan way isku soo dhamaatay ciyaartooyga arrinkiisa, oo Robert wuxuu noqday ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lacag dhan 50 milyan ayuuna ninkan Barca ugu wareegay. Marka maanta uu duulayo, toddobaadkan uu lasoo bandhigayo, isku soo dhamaadeen. Barca heshay mataqaanaa? Waxay heshay Robert Lewandowski, waxay heshay ciyaartooyga ku dhaliyay shan gool 9 daqiiq gudaheeda. Waa ninaan caadi ahayn ninkay heshay, waa nin khatar badan. Waxaa igu yaab badnaa habeenkii ugu yaabka badnaa aan ninkaan soo arkay waa markaan uu bixiyey afar gool dhaliyo. Waa habeen uu Madrid intuu ka hor yimaad isagoo Borussia Dortmund afar gool uu ka dhaliyay. Markaas waxaan dhihi jiray "afar gool dhaliyo", ilaa mar dambe magaciisaan iloobayo. Waxaan dhihi jiray "afar gool dhaliyo", sababtoo waa ninka Madridii weyneed afar gool lagu shubay. Waana ninka aanan ilaabi karin inuu shan gool ku dhaliyay 9 daqiiq gudaheedu. Waa Robert Lewandowski. Ninkii Robert Lewandowski caag biyo ka wata oo yacni ku doodaya Robert Lewandowski kabalowaya, ninkii ku dhahaya walaal ragsicliska kugu dheeraaday ya camad waa iska tuura mugta. Waan ogahay aniga dadka mucaaradka mis jecla, caanole mis jecla, waan ogahay. Soomaalida waan ogahay kooxuhu kala taageeraan. Markii xataa ciyaartoy weyn kooxda weyn ay qaadato, ya yani weli ragsiclis wadan waxay ku leeyihin markaas muxuu ahaana, iyagoo og inay midaa jirto inuu laacib yahay bay haddana isboojeniyan saakitan cag ma lahan. Barca waxay helaysaa ciyaartoy weyn bay helaysaa. Walay sanadkan Barcelona meeshii laga geli lahaa ayaa la rabaa. Anigu waxaan arkayaa Barcelona xoog badan oo dib loo arkayo. Marka ninka Barca ay qaadatay waa nin banaankiisa ku dhacay. Waxaan ka hadlaynaa waa ninka siisanadii ugu dambeeyey ama xilciyaaradii ugu dambeeyey noqonayay ninka ugu goolasha badan Yurub. Waxaan ka hadlaynaa ninka guuleysanaya sanadii ugu dambeeyey goolinta Yurub baan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa ninka seasonkii dhalinaya 50 gool baan ka hadlaynaa. Walaal, 50 gool ninka dhalinaya. La Liga iyo Bundesliga wax mis dhaamaan. Bundesliga jaaba jaabay lewa, La Ligana jaaba jaabay ka lewayaan. Yacni Bundesliga tira koox oo weyn baa ka ciyaara, inta kale waa jaaba jaabay. Spain waa sida ka Atletico Madrid marka laga saaro, Real Madrid marka laga saaro, Valencia xataa saas uma fiicna. Getafe Getafe iyo Espanyol Espanyol lewayaan. Marka ninkaan ka hadlino waa ninka 50 gool season kasta dhalinaya, waa ninka soo afjaray mar kadib Modric, Messi, Ronaldo Ballon d'Orku inuu yacni abaalmarinta FIFA Best ku garaaco weeyaan. Ya sanadii ugu dambeeyay abaalmarinta FIFA yaa qaadanaya? Waa isaga. Marka Barcelona warkuu aadan Roberto, hadaad leedahay Maxamed Roberto warkiisa Yacni ma isku soo gabagaboobay Roberto? Isku soo gabagaboobay. Waxaan ku leeyahay Roberto waa ciyaartoy kooxda Barcelona. Keliya waxaa dhimay rasmi loogu dhawaaqo. Warkiisu ma ahan war iska been habaas ma ahan iyo sheeka Beley ma ahan. Bele walaalkiis dar buu ku dilay, lugta midgeedna roosu iska saaray. Waa waxay Soomaalidu xataa kuwa miyiga jooga ku sheekaystaan, ilan Bele waa ninkii banooniga ugu weynaa weyn la yaqaano. Laakiin waxaa jirta sheeko laga sameeyo iska sheeka Bele ah oo walaalkiisu darbo ku dilay iyo shimee shuudka soo nooca intuu naga baxo qof dili karaya. Calaa ayi xaal, Barca waxay la wareegtay Robert Lewandowski. Yacni weli rasmi ma ahan, laakiin waa isku soo gogoodan. Sida aan u dhahaynay Koulibaly oo kale, sidaan Raxiim u dhahaynay oo kale, sidaan Nunes u dhahaynay oo kale, sidaas oo kale weeyaan. Barca waa markii ugu horeysay ee la wada qiray Barca inay qaadatay Robert Lewandowski, waana labada koox ay ka heshiimin doontaa. Maanta uu duulayaa Robert Lewandowski oo Sabtiya saacadaha soo aadan ka degitaankiisii Barcelona, tijaabadiisii caafimaad, ku biiristiisii waa serious ninka arrinkiiso. Marka arrimaha Barca Robert intaan kusoo gabagabeynayaayo. Midda kale, Frenkie de Jong iminku wuxuu arkayaa Barcelona in mataqaana ay la wareegtay Roberto, heshiis la gaartay Robert Lewandowski, oo ay la seexatay Raphinha, oo ay toddobaadkan sidoo kale heshiis cusub ka seexatay Cusmaan Dembele. Wuxuu leeyahay meeshaan wax ma yaala, waa laga tashtay buu leeyahay. Waad og tahay ninkan wuu baxaya wax kastoo dhaco. Barcelona ayuu rabaa inuu joogo, Man United wuu diidaya inuu Europa League kala ciyaaro, laakiin Barca waxay ku khasbaysaa ciyaartooygu inuu kooxda ka baxo wax walboo dhaco, maadaama ciyaaryahankan oo baxo ay ka dhigan tahay ragga Robert Lewandowski oo kale in lala wareego lana diiwaangelin karo. Laakiin hadduu isagu joogayo, ragga Barca ay qaadato dhan lama diiwaangelin karayo. Marka wuxuu arkayaa ninkan in laga tashaday. Wale waa laga tashtay buu leeyahay meeshaan ya, waa lagaga tashtay buu leeyahay, waa laga tashtay buu leeyahay. Macnaha Barcelona rag bay igu dul qaadanayaan, anigu way fasaxayaan buu leeyahay. Maalmaha soo aadan waxaad dib mar kale u arki doontaan Aubameyang iyo ninka la yihahdo Robert Lewandowski mar kale dib u wada ciyaaraya. Waad ogeydeen labada nin waxay soo wada ciyaari jireen waqtigii Borussia Dortmund, oo iminkuna saaxiiba ay Barca ku noqonayaan. Waxaa kaa yaabinaya Barcelona seasonka soo aadan weerarkeedu wuxuu noqonayaa holac, waxaan wax laga qaban karin, faraha looga gubanayo ayuu noqonayaayo. Ya waxaan wixii Barcelona ay soo weerartaba, Barcelona lugeedii mar kale ku istaagaysaa. Barcelona xoog badan baa dib loo daawan doonaa seasonkan, waana season aysan suurtagal ahayn in Barcelona ciyaartooga noocan ay isku heli karaan. Waa season ayan macquul ahayn Barca inay la wareegi karta Raphinha, la wareegi karta Robert Lewandowski, Cusmaan ceshan karayaan, weli Jules Kounde ay sugayaan. Waxaan arkaya xataa macalinka kooxda Sevilla oo dhahaya waa suurtagal Jules Kounde sanadkan uu naga baxaya. Anigu waan yaabanahay. Waa marka Laporta waa nin rag ah, meeshuu galo waa ka mir dhalanaya. Waa xilli Barca xaalad dhaqaala dari weyn ay ku jirto, haddana Barca waa lasoo dhisayaa. Haddii Perez uu yahay nin ay Madridistu ka dambeeyaan, Laporta weeyaan ninka ugu khatarta badan madaxweyne ee waqtiga Barca. 2008 iyo 9-kii markay caalamka qabsanayeen isagaa madaxweyne ahaa. Haddana balfiri dib ayuu isu soo aadinaya kooxda Barca. Marka abu halkaabay isku helayaan. Waxaana balfiri soo Barcelona isku helayaan Fati, Lewandowski, Dembele, Ferran Torres, Aubameyang iyo Raphinha. Wale Barca waa soo laabatayo. Waxaan idin leeyahay mucaaradkow yaa isku diyaariyay seasonka soo aadan, niman aan waxba laga qaban karin. Midda kale, Raphinha ay shalay soo bandhigeen sidii hadda kahor Ronaldinho kale marka lasoo bandhigayo kale, yaa ayuu isagana mataqaana soo xirtay calaamada R. Ronaldinho buu ahaa, kana waa Raphinha. Yani Ronaldinho isagu waa ninku ku daydaayo. Marka xaaladaha kooxda Barcelona waa ka intaas. Waxaa la yihahdaa Barcelona maadaama sixi ugu weynaa Robert Lewandowski 50 gool dhaliyow baan ka hadlaynaa. Walaal, maxaa kugu dhacay? Waa waqti baan siinaynaayo 50 gool dhaliyowga inay la wareegeen ayaanu maalinta eeganayo. Weli rasmiga looma dhiman, rasmi ayaa dhiman loogu dhawaaqo. Intaa waa intaa xaaladda kooxda Manchester. Iminku waxaa magaalada Manchester joogo kasoo degay Lisandro Martinez iyo wakiilkiisa. Waataan xal lahayn, waa soo safreen, iminku Manchester bay joogaan. Maanta oo Sabtiya waa maalintii Lisandro Martinez Man United ay ku dhawaaqi lahayd, waana saxiixii saddexaad ee uu samayn doono ninka lagu magacaabo Ten Hag, kadib Tyrell, kadib Eriksen ay la wareegeen. Maantana waxaa lagu dhawaaqayaa ciyaartoyga Lisandro Martinez oo tijaabadiisii iyo ku dhawaaqistiisii ay maanta tahay, xilli Christian Eriksen markaas Ingiriisku joogaa, xilli Eriksen uu sheegay inaanu sugi karin yaa u ciyaaridda kooxdan khaaska ah. Wuxuu leeyahay ma sugi karo shayaadiinul xumraa inaan u ciyaaro, waxaan sugi karaa mahan bure. Kadib markay shalay la wareegeen, waxaanu ninkan uu sheegay in uu mataqaana yacni uu aada ugu faraxsan yahay ama uu ku faanay inuu hadda kahor kasoo ciyaaray mar badan Old Trafford, laakiin iyagoo fanaanadooda aan xiranahay guduuda ah waxay ii noqon doontaa weli wax macnaha aan inaba yani la controli karin oo yacni cajiib ah. 398 maalmood ka hor Eriksen wuxuu ahaa nin garoon ku dhex dhiman gaaray ee sidaan loogu gadaarmay ee loo hareereeyey, xaaskiisii banaanka ka oynaysay, ciyaartoogii ciyaari o dhan ay oynayeen. Markii ninkan wadnuhu garoonka looga qabtay uu dhiman gaaray, waxaa la aaminay saacad ninka uu dhiman gaaray. Caalamka ciyaaroo dhan baana habeenka wada yaabay Eurogii oo dhimashada Eriksen soo diyaariyey. Waa 398 maalmood ka hor bay ahayd, laakiin maanta waa wuxuu noqday ciyaartooy Manchester ay la wareegtayo. Marka taa wataa.
Xilli Cristiano Ronaldo weli u badan tahay inuu Manchester sii joogi doono, Chelsea, Bayern Munchen, PSG dhammaantood way diideen Cristiano ay qaataan. Odagu siduu sawirkiis uu muujinayo kale ayuu waraawo u kacsay, wuxuu leeyahay: "Waar ma anigii dhammaabaad i diidaysaan?" Xilli uu iska diiday inuu aado Carabta, uu diiday Maraykan inuu aado, maadaama ninkan uu rabo inuu ka ciyaaro qaaradda Yurub kuna guuleysto koob adduunyo. Intaad soo joogto waxaad xal arkaysaa Messi iyo Ramos oo xataa rigooradu waa qaybsanaya. Waa labadii nin ee uu ku wada dagaali jiray kulanka Clasico ayaa hadda PSG ka wada tirsan. Xali ma og tahay Sergio Ramos ayaa rigooruhu dhaliyay, waxaana keenay Messi. Labadii oday isdagaali jiray hadda way is-sharfayaan oo PSG bay ka wada tirsan yihiin. Pep Guardiola wuxuu isu diyaarinayaa sanad kale. Asagu Pep Guardiola markuu ciyaaruhu socdaan emotionkiisu ha bato, yacni ha qiiroodo, ma marka qaar marka gool la ha wareero, ha jilba jabsado, ha niyad jabo, laakiin Pep waa Pep. Seasonka isagoo niyad jabjabsan oo ama meelaha isku tuurtuurayo, wejiga qabsanayo kale, sawiro shock ayuu sameeya isagoo marka kooxdiisa gool laga dhalanayo ama ay khasaarinayaan ama la reebayo kale, waa tuu dhulka habshac iska yiraahdo. Laakiin isagood og tahay waa kan ugu dambeeya kan kuu qaadayo, waa ninka Premier League isaga ciyaar ciyaarayaba. Hadda season kale isu diyaarinayaa oo uu doonayo in uu kubadda cagta Premier League uu waala uu doonayayo. Waan arki doonaa haddii sanadkan laga yeelo inuu 3 sano isku xigta qaado. Anu waxaan idin leeyahay seasonkan Premier League waa tartankii ugu weynaa. Reer Manchester meesha ciyaar ma taalo. Manchester way soo adkeysay, walow Manchester aan isleeyahay waxaan ciyaaraha saaxiibtinimada lamay micnaa nooga cabsiinayn isleeyahay, laakiin Red Devil waa ka cabsanaya. Anigu runtii si zaaid baan ku dhahayaa. Liverpool, Arsenal, Tottenham ayuu soo dhistay, Chelsea waa season adag, laakiin Guardiola haddii idinkoo saas soo dhisay Premier League sanadkan uu qaado sanadkii saddexaad xiriir ah, warnimayahow madaxa iska waaline Soomaaliyay, berin iska fashta ama habarta dukaanka u gada, war wax qabsada xataa. Maxaa yeelay Premier League dhamaan saas isku adkeynaysa. Hadduu Premier League sanadkan u qaado Guardiola wax ma yaalaan. Marka marada idinka dhacday baan idin leeyahay. Markayo xilli Man City la sheegay in ay ciyaartoy badani ka tageen tababarkood, yani hadda Man City waxay u duuleen Mareykanka, waxay ka tageen Gundogan, Philip Foden, John Stones. Lama safrin ciyaartoyga Man City ee la ciyaari doona kooxaha Club America iyo Bayern Munchen. Da'yar bay wateen, maadaama Mareykanka uu ka jiray nidaam ah ciyaartoy aan talaalnayn inay halkaa geli karin. Xataa maalid waxaa loo diiday ninka lagu magacaabo N'Golo Kante baa loo diiday. Midda kale, iyadoo laysu diyaarinayo ciyaarta Community Shieldiga oo 30-ka bishan ay ciyaarayaan kooxaha Liverpool iyo Man City, ayaa la sheegay in Jurgen Klopp balaayo ku dhacday kooxdiisa. Liverpool waxaa ka dhaawacmay Diogo Jota iyo Alisson Becker. Tababaraha wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay in Diogo Jota ciyaarta uu seegi doono, laakiin Alisson uu ciyaari karo. Wuxuu yidhi: "Ali waxaan malayn inuu ciyaarta fursad u heli karo, inuu ciyaari karo." Waa ciyaarta 30-ka July ee Man City la ciyaarayaan Community Shieldiga, koobka saxanka. Waa koobka ugu horeeya ee kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro, yacni waa luqmatal subaxi, waa koobka afdhabadka la yidhaahdo. Yacni koobkaas markaad qaado ugu yaraan seasonkaaga waa isku sii hagaagi karaa. Laakiin wuxuu yidhi Diego inuu maqnaan karo ayaan arkayaa. Marka xaaladaha halkaa bay marayaan Man City arrinka ku aadan iyo Arsenal Zinchenko. Waxaa la sheegay Arsenal iminku inay wadahadal kula jirto kooxda Man City si ay ugu qaataan Zinchenko. Weliba hadda Arsenal waxay wadaxaajood kula jirtaa Zinchenko qudhiisa si heshiis ula gaaraan, kadibna Man City heshiiska ugu dhamaystiraan. Arsenal wuxuu doonaya macalinkeeda Arteta in ciyaartoy kale uu Man City ka qaato. Warku aadan Zinchenko waa serious. Midda kale, arrimaha Koulibaly ugu dambeyntii wataan xali ku lahaa, ciyaartoygu wuxuu u safray Mareykanka. Wataan xali soo sawirin, yani sawirkii soo qaadanayn isagoo duulaya oo ka duulaya garoonka diyaaradaha ee Ingiriiska si uu Mareykanka ugu duulo. Wataan kuwe marba haddaad aragtay ciyaaryahanka oo duulaya oo Mareykanka u duulaya, waad og tahay sidii Raheem Sterling oo kale ayaa isna loogu dhawaaqaya. Raheem Sterling markuu duulay kadib ayaa lagu dhawaaqay. Koulibaly markuu duulay maxaad sugaysaa? Hadda ciyaartoygu wuxuu macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Napoli. Waxay isku dhamaan, way arinku isku soo dhamaadeenoo ciyaartoyga ayaa macsalaamiyey kooxda fajiistaha ee uu waqti dheer kasoo tirsanaa. Waxaana taa ay ka dhigan tahay sida Raheem Sterling oo kale markuu macsalaamiyey Man City waa lagu dhawaaqay, Mareykanka ayuuna ka degay. Kan xalay Mareykanka uu aaday, maanta wuxuu macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Napoli. Waxaad sugtaa waa in lagu dhawaaqaa ciyaartooyga Koulibaly. Chelsea ciyaartooy muhiim bay helaysaayo. Runtii warka Koulibalyna waa serious oo wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu sheegay Thomas Tuchel inaanu jirin Chelsea chance ayuu haysto ku guuleysiga Premier League haddii aysan sanadkan sameyn siciyo waaweyn sida Raheem Sterling oo kale. Wuxuu leeyahay balaayada Man City iyo Liverpool iskama celi karin, uu leeyahay, haddaan ciyaartooy weyn seasonkan sameyn. Haddii ciyaartooyga aan haysanay aysan naga tegi lahayn xitaa weli waa isdhudhuuji lahayn buri, laakiin hadda oo ciyaartooy naga tageen, haddaan ciyaartooy weyn qaadanin buu yiri seasonkan, wax muhiim fursad uma haysan uu ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Sidoo kale wuxuu sheegay Armando Broja inuu kooxdu sii joogi doono oo uusan iib ahayn. Weliba wiilashii fajiistayaasha ahaa Federico Bernardeschi iyo Insigne waxay jiraan kooxda kubadda cagta Toronto. Markii hore Insigne bay qaateen, iminka Bernardeschi bay qaateen oo ilmo Itaaliya baryahan xaggaa bay iska qabanayaanoo Inter Milan Torino ciyaartooygeeda bay weli ku dhow inay qaataan Bremer.
Oo waxay Milan Inter doonaysaa ciyaartoy inay dhamaystiraan waqtiyada soo aadan ka hor intaysan Juventus hurdada kasoo kicin, maadaama Lindelof uu ka tegayo ninka la yihahdo De Ligt. Hadhow waxay isku soo digi doonaan wiilka Turin inay qaataan, laakiin Inter ayaa goor dhamaystiraysa. Milan waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartooyga Napoli weerarka ugu ciyaara Elmas, kaasoo numberka 10 ka ciyaari kara, maadaama Milan lagu garaacayo Renato Sanches, xataa kii kale ee Cataleri ay kula tartamayaan kooxda Leeds oo tartan adag ku jirto. Milan waxay doonaysaa ninka Elmas inay qaataan. Ugu dambeyntii, ciyaartooyga lagu magacaabo Gerard Piqué, intana waxbaan kala socdaayo yaa wixii kale oo yacni warkan aan sii raacsiin karo ila warkeena xiga marka xiga baan ku gaari doonaa. Ugu dambeyntiina waxaa la arkay ninkii Gerard Piqué ahaa oo madaxa ku degsanaya gabadhuu furay ee Shakira. Yah, ma odagu waxa u daaran walay canaad baa u daaranoo, maxaa yeelay gabadhiisii tan iyo 2010-kii isu soo yacni soo wada noolaayeen, ilmaha isu dhaleen, ayuu furay kadib markuu derbi kabood sameeyey. Derbi kabood yacni gabar kale bay ku aragtay, taasoo keentay in Shakira ay iska furto ninkii Gerard Piqué ahaa. Ugu dambeyntii odagu beryo uu iska ahaa doob meelaha warwareegaya, habeenkii caweynaya, odagu xataa Barça waa laga nacay. Waxaa la nin derbi kabood baa tahay la yidhi, gabadhiisii furay, ilmihiisa dayacay baa tahay la yidhi, ee kooxda Barça ka tag. Markii dambe isqabteen, waa laga ogolaaday kooxda sii joogo, laakiin beryahan wuxuu noqday nin dayacan. Waxaa la arkay saacadii ugu dambeeyay isagoo gaariga wata madaxa ku degsanaya heeska mid kamid ah heesihii xaaskiisa Shakira. Ilan heeska saaxiibadiisa waxay ahayd fanaanad bay ahayd, waxay u ahayd isagu madax dejis bay u ahayd, isagoo marka koowaad ay yani ciyaaryahanadiisii ahayd oo ay la nooleyd oo ay u dhexaysay oo ilmo dhalaysay bay haddana marmarka qaar ilan Shakira baad haysta, uma baahna inaad YouTube hees ka daarato, ee still Shakira u heesi jirtay. Hadda odagu canaad u daaran, waxaad arkaysaa Gerard Piqué oo gaari wata oo runtii muusiga Shakira ugu daaraya gaariga, kadib bilo kadib markay labadanu kala tageen, maadaama gabadhan ay ninkan ku aragtay inuu darbi ka bood sameeyo, gabar kale ay ku aragtay, taas baa keentay inay boggeeda kusoo qortay maalin dhoweyd: "Waxaan ka shalaynayaa inaan xaqiijiyo kala taga aniga iyo odaygeygii Gerard Piqué," bay tiri. Maxaa yeelay labadan waxay jeceelkooda soo bilowday koobkii adduunka ka dhacay 2010-kii South Africa, markaas oo ay halkaa ka qaadaysay heeskii Waka Waka. Kadibna wiilka ugu dheerarka badan bay halkaa ka dooratay ya. Kadibna muddada ay wada joogeen waxay isu dhaleen laba caruur, Milan oo 9 sano jira iyo Sasha oo 7 sano jira. Waree cid waa jibaal fashteen ka war. Laakiin ugu muddada 10-ka sano ay wada noolaayeen iyo ka badan waxay ku wada noolaayeen xiriirka caadiga ah ee maalayacniga ah ee reer galbeedka u yaqaanaan friendlyga, haddaan anaguna ciyaareen aan u naqaano heshiiska amaahda. Iyagoon isguursan bayna kala tageen. Waa sababta diinteen u macdahay in wax walba ay ku fiican yihiin dhicitaankeeda marka la isguursado kadib la ilma dhalo. Laakiin shuqulgaalku markay adduunye jijibiyaan oo ay friendly game ilma fafar badan oo fara badan ku fafardhiyaan ama ku dhalaan kadib bay mataqaanaa yani weli isma aaminsana. Kadib ayaa laga yaabaa inay si rasmi isu guursadaan. Marka Gerard aan ooy albaabkii xiro ku jiraayo, gabadhuu furay buu madax ku dejinayo heeskeediyo. War saaxiibayaal, intaa waa ayaan ku gabagabeynaya ciyaarihii. Intaan ka bixina waa kayo balfiir. Waa sababtaan u jeclahay intaan ka bixin wararka oo aan ka tegin oo aan muuqaalka pause garayn. Waa sababta aan u hubiya halkan oo aan howl kale kaga socdo. Waa kaa ugu dambeyntii Koulibalyga aan ku dhahayay wuu wareegayaa, waa lagu dhawaaqayaa maadaama uu kooxdiisa macsalaamay. Waa kaayo rasmi, Koulibaly wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa sababta ay u fiican tahay marka qaar focuskayguna intuu saaro kan aan wax ka akrinayaan fiiriyo iyo kuwa breakay soo dhaceen meesha kala socdo. Waa kaayo Koulibaly waa wareegay Chelsea. Ciwaanka hore waxaan kusoo qori doonaa Koulibaly oo wareegay. Waa rasmi hadda oo waa war laisku raacay. Markaad aragto warkan qaybta ka horeysa oo ah Koulibaly kooxdiisu macsalaameeyo, adiga gacalka iska boobin, gadaal waxaad ka arki doontaa Koulibaly waa wareegayo. Marka waa kayo Koulibaly wuxuu ku biray kooxda Chelsea, si rasmi ayaana loogu dhawaaqayo. Bal bogga Chelsea aan sii xaqiijiyo. Okay, Chelsea waa kaayo, waa rasmi, kuli waa wareegay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.